Ururka Afur Kalkaal oo ah urur ay aasaaseen dhalinyaro ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo wax ku soo bartay dalka Indiya, haatanna kala jooga dalka iyo dibaddiisa, ayaa deeq raashina u qaybiyey dadka danyarta ee ku nool magaalada Ceergaabo. Deeqdan raashinka ayaa la gaadhsiiyey 50 qoys oo loogu talagalay inay ku afuraan bisha barakaysan ee Rabadaan, waana sanadkii labaad ee deeqdan uu bixiyo ururka Afur Kalkaal. Ugu horreyna waxaa deeqdan ay bixiyeen faahfaahiyey Cawil Maxamuud Maxamed oo wakiil ka ahaa bixinta deeqdani iyo xubno culimo ah oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Siciid Cabdi Mataan, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Axmed iyo maamulaha dugsiga sare ee Shaafici Siciid Axmed Duux, kuwaas oo u mahad celiyey dadka deeqdani soo bixiyey, kuwa kalena ugu baaqay inay ka qayb qaataan.
Ururkan waxaa la aasaasay 3 sano ka hor, waxaana aasaasay dhalinyaro aqoon-yahamiin ah oo ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ujeeddada ay ka lahaanina waxay ahayd afuri walaalkaaga baahan, oo maanta waxa uu ka qabsoomay gobollada Hargeysa, Togdheer iyo Ceergaab oo ah maanta, ama Sanaag oo ah markii labaad. Halkanna maanta de waxaynu u joognaa inaynu siino oo guddoonsiino 50 qoys oo dadkii danyarta ahaa ah, oo aynu siinayno qoys walba la guddoonsiin doono 3 nus iyo maxaa la yidhahda caaga saliida, taas oo loogu talagalay in ay dadka baahani ay ka faa'iidaystaan wakhtiga afurtan ama bishan barakaysan. Barnaamijkan waxaa sidaa caadada ah waxaa noo ahaan jirtay ama dalkeena dadkeena lagu yaqaanay waxbixinta bisha barakaysan ee Ramadaanta. Markaa sidaas darteed waxaynu rabnaa inaynu ka qayb qaadanno oo meel kasta aynu joogno aynu isugu tagno dadka masaakiinta ah ee la quudinayo. Ururkanna waa u furan yahay. Hadda waxaa wax soo baxsaday waxay ahayd dad ganacsataa iyo shirkado iyo dad muxsiniina uguna talagalay in ay gaadhsiiyaan walaalahooda baahan bisha barakaysan. Sidaas darteed waxaanu rabnaa inaynu ka wada qayb qaadanno haddii Ilaahay yidhaahdo, madax iyo manjaba iyo ganacsatadeenna, oo aynu barnaamijka halkaa kasii wadno oo aynu sii ballaarino.
Gaabo waxaynu qaybtii Sanaag aynu qaybinaynaa afuri walaalkaaga baahan. Barnaamijkan dhallinyaro aqoon-yahana oo dalka iyo dibaddaba kala jooga ayaa soo abaabulay, iyagoo ugu talagalay markaa walaalahooda aan markaas iibsan karayn raashinka inay ka caawiyaan itaalkood. Ganacsato iyo culummo kala qayb qaadatayna way jiraan. Barnaamijkan insha Allahu waxaanu rajaynaynaa barnaamij aada u ballaadhan inuu noqdo oo cid allaale iyo ciddii waxaysa ay ka qayb qaadato si dadka wax la guddoonsiinayaa ay u bataan. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo abaalmarin weyn ugu weydiinaynaa dadkii barnaamijkan ka qayb qaatay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku abaalmariyo jannadiisa firdowsa.
Insha Allahu tacaala waxaan u mahadnaqaynaa ka wasaarad ahaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta walaalaha barnaamijkan iftaarka iyo afurinta ah raashinka loogu qaybinayo 50-ka qoys degmada Ceerigaabo fulinaya, oo dhalinyarada iyo waayeelka iyo ganacsato iyo culimo hawshaa cid alla ciddii ka soo shaqaysay Ramadaanta, iyadoo runtii duruufuhuna iska adag yihiin, sicir bararkuna badan yahay, walaalaha ka qayb qaatay barnaamijkan afurinta ah waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan inuu barnaamij inta ka ballaadhan uu noqdo oo runtii qoysas inta ka badanna aynu Ramadaanta dambe aynu afurinno.
Afurkaalkaal waa barnaamij loogu talagalay in dadka masaakiinta ah bisha Rabadaan la afuriyo. Waa barnaamij ay iska kaashadeen dad badan oo ganacsato iyo dad badan oo muxsiniin ah, kana qabsooma gobollada Somaliland badankooda. Barnaamijka waxaynu rabnaa inuu dadku ka wada qayb qaataan. Intii hadda ka qayb qaadatayna Ilaahay ha miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Qaar ka mid a qoysaska ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ayaa u mahad celiyey ururka Afur Kalkaal ee raashinkani soo gaadhsiiyey.
Ilaahay irsaaqada aa noo soo dirtay Ilaahay idinka abaalmariyo. Wixii aa u soo dirtayna dadka ummadda wixii qaatayna Ilaahay ha u calfo. Idinkana Ilaahay akhriyo adduunka ha idinka abaalmariyo. Shafiica Allah idin geliyo. Anuna wixii
Ilaahay waxaan ka baryayaa xasanaadka dadka baxsaday sadaqada, xasanaadka miisaanka inuu Ilaahay igu daro.
Waalidkood iyo waalidkiisii iyo waalidadiisii kaleba Ilaahay u naxariisto. Ka noo shaqaynaya iyo ka noo keenay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu jannada geeyo, annagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Waana siiseen. Bismillaahi kariim.
Midda kale, dadka la soo baxay, dadka sadaqadaystay, dadka waxaan ku yiri noogu deeqay, intaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, dembigood iyo kii waalidkoodna Allaha dhaafo. Waxaan ku yiri waa maalin Rabadaan, Ilaahay waxaan ku yiri dhammaanteen ha isugu naxariisto.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.